Madaxweynaha Eritrea oo waraysigiisii dheeraa ee labada qaybood ahaa runtii aad uga digaya khatarta soo waajahaysa Soomaaliya iyo wadamada Bariga Afrika ku yaala. Maalimada shalay 25-kii bishan Juulaay 2025-ka ayaa wasaaradda warfaafinta Eritrea ay ku daabacday website-keeda warbixintaa dheer ee laga qoray ninka rugcadaaga ee muddada 30-ka sano kor u dhaafaysa majaraha waayey dalka Eritrea. Akhyaaray, Ilaahay xaalkaa sahlo. Saan u kala daadsannahay oo xaalkeenna yahay iyo dowlad la'aanta ina haysata maqaarsaar lagu tilmaamo. Madaxdii Soomaaliyeed meel bay joogaan waxay noqdeen niman ganacsatayaala. Waxay ka fikiraan laba shay u yahay: seen lacag ku sameeyaa iyo seen kursiga kusii joogaa. Wixii kale aniga shaqaday ma aha. Bili baan ka shacabkiina waa hurdaan, hurda culus, asxaabilkahf yacni toodoo kale amaba ka daran tahayba. Ilaahay xaalkaa sahlo. Bal intaanan bilaabin, fadlan bal videogan saaxiibada la share garay, like inoo saar, commentiga hoos wixii tala inoogu qor. Haddaad nagu cusubtahayna fadlan subscribe ku dhufo adigoo mahadsan. Warba kaalaya, odaygaa rugcadaaga ee Asmara fadhiya, madaxweynahaas Isiyaas Afawarki Eritrea, maxaa uu inoo sheegay? Maxaan ka faa'iidnay talow? Maxaan kala soo bixi karnaa waraysigaa dheer? Aad buu dheeriya. Anugu mar raba waraysiga waxyaalaha annaga aan quseyn. Waxaan rabaa un inaan ku koobo hadalkayga inta annagana taabanaysa Soomaaliya, wadamada ku xeeran. Waayahay, madaxweynuhu wuxuu ka bilaabay oo uu beegsaday dowladda Imaaraadka. Weli wuxuu yidhi Imaaraadka iskuma wada jiraane, waa madaxweynaha Imaaraadka specifically, khaas ahaan ayaa qorshahan wata. Xataa isaga dad baa sii daba jooga, wadamo reer Yurubiyaana iyo sirdoonku yiri Maraykanka iyo other agencies iyo kuwo kale ayaa raba Bariga Africa in ay saameyn ku yeeshaan oo hegemony meeshan iyagu inay ka taliyaan, si ay khayraadkaasi adduunyada sii yaraanaya ay gacanta yani ugu dhigaan. Calaa kulli xaal, wuxuu yidhi waa maxay qorshaha madaxweynahaas Imaaraadka, ninkan la isticmaalaya, isaguna qaybta doonaya ila qayb buu ka yahay khayraadkaas ka boobo oo projectiga walaba nimankan kalena oo tusaya projectiga inay ku taageeraan. Isagana wuxuu garanaya wuxuu rabaa. Isagu muxuu rabaa? Dekadahaasuu yidhi, dekadahoo dhan buu tirinaya. Wuxuu yidhi ilaa Suways Kanaal, dhulkaa dekadahoo dhan, macalka Jidda Sacuudiga ya Xudaydiya, Yaman ku dar, Jabuuti saa usoo mar, saas waxa Casab iyo muxuu Masawac kuwa Eritrea, Soomaaliya saa usoo gal, Berberi iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo maxay Kismaayo iyo xagga ilaa Kenya, halka Laamu, Mombasa iyo ilaa iyo Dar es Salaam, xagga Tanzania. Waxaas oo dhan buu wuxuu rabaa damaciisa inuu dhacsado wax qariska xoor oo kale, damac yani dumuux qeyr caadi ah. Wuxuu yidhi talabaad, lacag basaa loogu soo shubaa Etoobiya loogu soo shubaa. Oo maxaa laga rabaa lacagta qeyr caadiga saa lagu soo billions? Waan xasuusnaa dhowr sano ka hor 3 bilyan buu mar keliya Etoobiya siinay, $3 billion. Maxaa looga jeedaa? Wuxuu ku leeyahay in saameyn lagu yeesho Etoobiya, yacni talada Abu Dhabi ya ninka madaxweynaha Maxamed bin Zayid in talihiisu meesha ka socoto Addis Ababa xaqsaa loogu shubaya. Markaas haddana hub saa loo siinaya. Wadinka arkanta Etoobiya mar walba hub bay la soo degaysaa. Waxay ku faantaa hadda missiles baan haysanaa 3500 kilomitr, ya cabsigelin, drones baan haysanaa, intee drone maxaa tiri maala, taangiya haysanaa, maxaa haysanaa, artillery. Warfaan habeeni maalin kooxaa la sameeyey Etoobiya gudahooda intay hanjabaad iyo dagaal iyo colaad iyo xasraad wada. Hadda waa Etoobiya xasraad kusii jirtaba oo dhinacna Tigrayga iska haysteen, dhinacna maarata Amxaarada ayaa haddana xasraadka. Yani waxaa rabaa regionka ba region xasraad. Xagga kale muxuu yidhi? Kenya lacagtaa loogu shubaa iyadoo la doonayo in Suudaan dagaalka sokeeye in lasii huriyo dagaalka sokeeye. Waad la socotaan de in markii Suudaan hadda lagu guulaysan waayo ninkan muxuu ahaa Dagalo, Xamdaan Dagalo ee Quwaat Dama Sariic ee Imaaraadku rabay in Suudaan dhan u qabto, markii hadda suurtageli weyso, bar dhaweed la jebiyey, Cabdifataax Burhaan iyo kooxdiisa jebiyeen, intaan cilaaqaadka Suudaan u jiran Imaaraadka, madaxweynaha Imaaraadka toos uga codsaday Cabdifataax Alburhaan in xabad joojin la sameeyo bisha Ramadaan fadligeeda. Hadda bisha ma bil Ramadaan buu danka leeyahay ninkaas. 11 milyan oo Sudaaniisa barakiciyey, Libiya intaa soo barakiciyey, Yaman cagta soo mariyey, sida hadda Libiya Yaman u kala qaybiyey markii uu awood ku dhigi waayey gacantiina ku dhigo, siduu Libiya Yaman hadda ay u kala qaybsan yihiin, iyagoo haddana dowlad keliya, haddana waa kala qaybsan laba dowlad ayaa hadda waxaa rabaa Suudaan in la kala ilaan waa la awoodi waayey mogtahay in la jebiyo nimankii Cabdilfatax Burhaan iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa in dahabkan iyo macdanta xaggan Daarfuur dhulkan layska gurto. Saas ayuu Imaaraadku taladiisa. Marka Kenya loo isticmaaliya, xagga kalena Jaad yaa wiilkan maaragtay madaxweynihii hor dhalay Maxamed muxuu ah Idriis.
Ya Maxamed Idriiskii, ninkii la dilay Idriis Debi, wiilkiisa meesha hayo Imaaraadka xarumo ka samaystay Jaad, hadda Suudaan halkaasaa laga horinaya, ilaa Puntland baa laga soo qaadaa hubka. Muxuu yidhi madaxweynaha Eritrea? Haddana lacagaasaa lagu shubayaa buu yidhi oo khalkhal la gelinayaa Jabuuti iyo wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya. Haddana khalkhalsaa loo geliyaa oo degnaansha loo diidan yahay. Soomaaliya la kala xaraashaya. Ya Somaliland la hadla, hala hadal Soomaalida kale gooni. Laba jeer ba Cabdiraxmaan Cir hadda intuu uu joogay loo yeeray, haddana waa loo yeeray. Hadda wuxuu ku socdaa Addis Ababa lagu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa adiga Cabdiraxmaan Ciro Addis Ababa ku xiro, nimankaa la saaxiib, la tasho, soo dhaweyso nimankaa, maqal. Soomaalida kale maya. Puntland iyadana gooni baa loola baxay, ciidamo hadda lagu beeray Puntland. Soomaalida kale waxaa la isku dayay in Soomaalida kale la nacsiiyo, ururaa laga sameeyey propaganda nacsiina, isnacsiinay Soomaalida. Puntland First ay dhahaan, oo shacabka Puntland khaasaan dhalinyarta soo kacaysa habeenii maalin loo caayo dowladda federaalka iyo koonfur loo caayo, wayna neceb yihiin. Waa saas, waa sida progresskayga ama horumarkayga neceb yihiin nimankaas, meesha khayr kuma haya ba. Wadinkaaka Juxa iyo ninkan wasiirka warfaafinta lagu leeyahay dadkan wax kale maaha. Hadda naceebkii la nacsiinayay Puntland oo ahaa qorshuhu ahaa mustaqbalka dambe in Puntland saasoo kale idan loo jaro, dowlad gooniya looga dhigo. Waxaad moodaa inuu sidii saxda hadda ku socdo oo siday shirqoolka iyo Imaaraad ku socday. Ciidanka shaqaystayaashana Boosaas iyo meel kasta loo daadinaya, macaanta la guranaya, badi la qabsan, wix walba aakhir kale in la jaro. Wuxuu yidhi Siyaas Afaweerkii waxaa la doonayaa ciidamo badeed in meesha la keensado mustaqbalka. Kismaayo la geeyuu yidhi, Muqdisho la geeyu yidhi, waa yaaba Muqdisho xataa ku daray. Waa ciidamo badeed Etoobiyaan la keensado, saldhigyo badeed laga sameynaya. Waa goorma dee? Waa qorshaha, qorshe dheer. Waxaa la rabaa, for example, ya madaxweynahan Deni oo kale markuu dowladda federaalka hadduu gacanta ku dhigo kale, yani easy bata inuu siixo. Xataa Xasankan waa saaxiib buu Imaaraadka la ahaa ilaa had dhowaan, hadda kala boodeynay. Puntland iyo Soomaalidu kale inay kala fogaatana Xasan kolley gacan buu ku leeyahay, shaki la'aan iyadana taasi mogtahay. Isaguna Puntland Xasan Sheekh yani Puntland naceebkeeda maaha ee si isku leeyahay Saciid Cabdullaahi Deni kursi uga tuur ama iska celi ayuu khaladaad waaweyn oo siyaasadeed ku dhacay, oo brobagaankii Soomaali lagu kala fogeynayay ayaa dad badan reer Puntland ay rumaysteenba hadda qaar dhalinyarta weliba dadka dagaalada sokeeye ka bacdi dhashay. Kenya lacagta lagu shubo maxaa ka mid ah? In jubbooyinkaas madaxweynaha Kismaayo fadhiyay ya Axmed Madoobe in uunan marna dhegaysan oo tala ka qaadan Muqdisho oo weligeed gooni u ahaato. Yani jubbooyinka aakhirkiina waa mustaqbalka fogeeda Kenya, laakiin Imaaraadku wuxuu rabaa isaga in la kala jarjaro Soomaalida. Lafta Garan waa loo yeertay, Beredhexaasa waa loo yeertay, isagana Etoobiyaanna waa dul joogaan ciidamada. Aakhirkana gooni baa loo jaray doonaa. Raxaweyn Hawiyaha iska ilaaliya la dhahay, Hawiyahaas iska ilaaliya, Hawiyuhuna Daaroos iska ilaaliya, Daarood Hawiye ha Daarood Isaaq iska in la kala jarjaro lix wadan, hadhowna mid walbaba calool shaqaysan la duldhigo, madaxweynahooda lacag la siiyo, khayraadka la gurto, dekadooda la iska haysto, ciddii hadal tiraadana mustaqbalka madaxa laga garaaco sida Yaman oo kale la waayo, qofka sheekha hadla, qofka hadla haldoor, qofka damiir la dilo ama carro. Heer waxaa imanaysa xataa ka madaxweynaha ka ah sida Deni iyo maxay iyo maxay Madoobe ay hadli kari waayeen, lafadoo baqaan cid wax qabad tana ay yaraato. Waa sida mustaqbalka dambe la wado. Waxaa kaloo la yidhi haltan waa nii sheegay saldhigyada ciidamada badda la yidhi iyo abuurista dhibaatooyinka sida Somaliland dhibaato ciidamo badan laga sameeyo, in ciidamo badan laga sameeyo Somaliland oo ciidamo badan oo Ethiopiana oo de dabcan Imaaraadka lacagta bixinaya. Ya qorshahan Ethiopiaanku waa qorshe loo soo dhiibay iyaga damacooda hore, laakiin waa loo soo Imaaraadka wad Imaaraadku waxa ya ilaa la wada wadamada saas oo Yurubiyaana iyo Maraykanka sirdoonkiisa lagu leeyahay. Ma aqaan Maraykanka sirdoonkiisa wax gooni u taagan baa talow ya iyo wadamo kale ayuu yidhi. Marka ciidamo badeed, saldhigyo ciidamo badeed laga sameeyo Somaliland, Kismaayo, Muqdisho. Ya waayahay, wuxuu yidhi ajendahan saan soo sheegay mid ay Etoobiya ama xisbiga Barwaaqe oo ninkan Doctor Abi Axmed horkacaya ay wataan maaha buu yidhi, waa mid wadamo kale, sirdoon kale iyo maarata sirdoonka hay'adaha maarata Maraykanka saan soo sheegay. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa wareedhe waa inaan feejignaana dhammaanteeda dadkayaga Ilaahay meesha lagu beeray. Wuxuu yidhi waxaa nagu socdo barbogaan iyo barhabaabin joogta. Waxaan soo sheegaya dee Puntland laga sameeyey maogtahay Puntland First iyo meelo fara badan Soomaaliya. Hadda website soo baxay Soomaaliya habeen walba maogtahay waxaa arkaysaa qolooyin qabiilka yihiin ma qabiil kala caayil leeyahay, kuwa Hawiya Daarood u macaayaan habeen maalin, kuwa Daarood ah habeen maalin iyagana Hawiye iyo Isaaq caaya, kuwa Isaaq habeen walba Daarood caaya, ummado kale iyo qoorweyn bala waxaa daray Raxaweynta saasaa leeyahay, iska Hawiyaha iska ilaaliya kuwan kale. Dad baa lacag la siinayaa, social media lasoo dhigaya habeen maalin wax un caaya. Soomaali waxaa la inay isdhaca iskarho, inay kala irdhoobaan. Waa qorshe dheer, dadkuna ma oga badanaa, badankooda ghaafiliin. Ya war Soomaalaay, ina la kala jarjaraan rabaa, far keliya foolma dhaqdo, wada jirkayga wax ku nahay. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay waa uu diiday inaan kala tegno, uu nacay kala tegayaga. Yacni.
Mujtamac dhan kala tegay, si xataa qoys keliya oo meel kula nool inay kala tegay Ilaahay ma jecel. Laba noo saaxiiba, laba noo darisa, waxa yadullah maca aljamaaca, Ilaahay barkiisa waxay ku jirtaa dadka isku yimaada. Muxuu xadiis nabigu u lahaa, Abu Dardaa filaya uu lahaa, yacni waraabuhu muxuu amse wuxuu yidhi yaydu waxay wax ku cuntaa neefka xoolaha ku cuntaa waa kelishaha, yani kelinimada ayay ku cuntaa. Markuu neefku xayawaanka arigii uu la socdo kale uu ka leexdo keli noqdo ayay ku dib. Xadiis buu ahaa dheer oo maaragtay lan yacni nalagu dhiirigelinayay haddaad xataa saddex tihiin oo meel aad joogtaan, magaalo ama xarun, masjid samaysta, masjid ood ku tukataan oo meel aad jamaaco iskugu timaadaan, yani jamaacadaas khayr ku jira. Markaan kala tegno maxaan noqonaynaa? Dad aan jirin baan noqonaynaa, dad madaxa laga garaacayo ayaan noqonaynaa. Dad Imaaraadku ma lix toddoba qarya ma gaaray, ma rabo xabad inay ka go'do, ma rabo, wax walbuu bixinaya. Annagana wuxuu rabaa inuu na kala geeyo, na kala daadiyo, si hadhow noo xukumo. Rule, divide and rule, divide and rule, yani kala qaybi ka bacdi haa marka la jajabsado awooddooda kala tegto, markaas qolo walba boodaysa ma artay inay Soomaalidu cadow la ahayd. Kabacdi waxay kusoo baraarugi doonaan cadowga saxda inuu yahay kii fangelinayay kan Imaaraadka kan fangelinaya hadda, kaas inuu cadowga saxda noqon doono. Waa laakiin maray xer iyo fidhaale kala dhaceen. War heedhe, laa ilaaha ila Allah. War maxaan waxay khafladan waxay dadkan hurdadan waa maxay? War waana lagu soo socdaa, nin colaad ku soo socoto, yaa colaad ku soo socda, ma hurda u taalla inaan isboorino, kacano oo qorshe oo maaragtay dadku yaa nimankan talada noo haya tala ma hayaan, aragtidooda waxay dhaafi laadahay yacni doorasho iyo aniga ma kursigaan sii joogo, wax kaloo hayaan oo isku haystaan yani nin walba xoolaha ka badso. Ya waa ka arkay hadda 140 kilomitr baan shalay nii sheegay, 40 kilomitr bayd maa qabsay masjid shalay. Waxay lahaa caasimada Muqdisho ayaa loo soo jiraa nimankii Al-Shabaab oo magaalada Sabiib bay qabsadeen. Soomaaliya waa saas dhammaanteed, meel walba sad u daacanta. Fadlan la sii sheergalay saaxiibada, yaa like inoo saar, war kheyrkana faafiya, war isbooriya, dhi walba ha hadlo, gacmahaas qabsano, hurdada ka kacno. Xayaakum Allah.